Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, jimco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool adduunweynaha. Waa Sola Portal Live. Fadlan sii share gareeya ama sii qeybiya barnaamijkan xiisaha leh. Hadduu idin dhaafana, mar walba waxaad Google ku qortaan Sola Portal si YouTube-ka aad u noqotaan subscriptionkiisa, isla markaana wixii idin dhaafa meesha aad uga aragtaan. Barnaamij aada u xiiso badan oo aan soo koobayo. Waxaan filayaa waddankeenii in afurka hadda aad ka soo kacdeen, marka waxaan ka gaarsiinaynaa afurka iyo taraawiixda iyo cishaha inta udhexaysa. Waxaa la yidhi laba arrimood ayaa kasoo kordhay dagaalkii diblomaasiga ahaa ee Soomaaliya ay kusoo qaaday dowladda Kenya. Kan hore wuxuu ahaa oo aan maqalnay xildhibaanadii, senataradii, viisooyinkii la diiday, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, waxyaabo badan. Laakiin Isniintii waxaa soo kordhay arrin dad aada u fara badan oo Soomaali ah ay la yaabeen, taasoo ah in wasaaradda arrimaha dibadda, gabadha Monica Juma la yidhaahdo, ay soo tabisay warar sheegaya in boorsooyinka ama luggageka aan qofna la socon loo ogolaan doonin in ay Kenya soo galaan, khaasatan kuwooda ka yimid waddanka Soomaaliya. Marka hadalkan mar labaad ayaan ku noqonayaa: boorso unaccompanied ah, qofna aan la socon, haddii Kenya ay soo gasho, waxaa la yidhi loo ogolaan maayo. Marka kolley waxaan filayaa intiina ay daawanaysa iyo intay daawan doontaa waxaad u badan tihiin dad diyaarad raacay. Meel walba aad joogtaan diyaarad ayaa raacdeen. Waxa ugu horeeya airport markaad timaadid lagu weydiinaya waxay tahay: imise boorso ayaad wadataa? Markaad rakaab aad ayaan ka hadlaya, ka hadli maayo cargo, ka hadli maayo. Marka lagu yidhaahdo waxaan ahay hebel oo u socda magaalo hebel ama wadan hebel, laba boorso ayaan wataa, su-aalaha ugu ku xigay lagu weydiinaya waxay tahay: boorsadan qof kale alaab ma kuu soo dhiibay? Maya. Qof kale ma kuu soo xirxiray? Maya. Ma ka tagtay, ma ka maqnaatay? Maya. Adiga ayaa waxaa ku jira ka mas-uula diyaaraddaasi kuraysa. Marka diyaaraddii iyo rakaabkii way israacayaan iyo boorsadii. Diyaaradaha adduunka ee la raaco inta badan, qofka markuu kasoo daaho ama la waayo, waxaad maqlaysaa tannoyga ama meesha laga hadlo, waxaad maqlaysaa hebel hebel, diyaaraddii albaabkeeda waa la xiri rabaa. Kadibna haddii la waayo, waxaa dhacaysa in diyaaraddii ay dib u dhacdo ama delay ay samayso, iyadoo la leeyahay boorsadii Jaamaca macaasho ayaa laga dejinayaa, offloading lagu samaynaya ayaa la yidhaahdaa. Ilan intaasoo 100 jeer ayaan diyaarad raacay, waana maqlay. Marka Kenya haddii ay leedahay cargo, cargogana waa different category aan shaqo aan ku lahayn oo security adag buu maraa. Soomaaliya hadduu ahaan lahaa, Ethiopia, Kenya, meesha doonaan ka yimaado. Marka cargogana dee qof lama socdo, diyaarad ayaa wada. DHL-ka, diyaaradaha adduunka oo dhan cargo way qaadaan, meeshay doonaan ayay geynayaan. Marka taas horta Monica Juma way kala saari kari weysay. Ma waxaa laga hadlayaa? Maba jirto adduunka boorso la yiri qof intuu kugu yimaado airportka Xamar ama Addis Ababa ku yidhaahdo in adeertay baa Nairobi joogtee, bal sii qaaday, kusii tuur. Taas ma socoto. Security uu isbedelay 30kii sano ugu dambeysay. Marka taas waa halkaas. Marka boorso aan qof la socon kolley aniguma maqlin. Cargo ha, laakiin cargo qof ma raaco, laakiin security adag buu maraa, meelo kala duwan ayuu maraa. Marka waxaa dhacday arrin cajiib ah oo la yidhi habeenkii Isniinta ee lasoo dhaafay waxaa la helay baa la yidhi boorso uu wato sarkaal nabad sugidda Soomaaliya oo ay qaraabo yihiin madaxweyne Farmaajo oo ka yimid magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, boorsadaasoo uu ku watay 1.7 million dollarka Maraykanka ah oo lagu qabtay meeshaas. Monica Juma tiri waqtiyada caadiga ah ee xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya tabcan oo ahaan lahaa mid iska caadi ah, dadku su-aal bay isweydiin lahayn, waxaan odhan lahaayeen oo arrintan say ku dhacday? Markaba markii ugu horreysaa la arkay qof mas-uul ah lacag lagu qabtay? Maya, laakiin arrintan xoogaa waxbaa ka dambeeya. Ugu horeyn, magaalooyinka caasimadaha ah ee Nairobi iyo Addis Ababa maalintii shan flights ama five flights ayaa isaga goosha oo taga labada meelood. Etoobiya iyo Kenya Laysankii ama shatigii la siiyey inay wadanka Maraykanka ku tagaan wuxuu ahaa in condition looga dhigay airportkooda inuu ahaa mid Maraykanka kale lamid ah haddii la eego dhanka security-ga. Marka marnaba aqliga qofka bani aadamka yeeli maayo airportka Booley oo aad ka dhoofteen ana aan ka dhoofay aan arkay ayaa waxaa loo soo maraya in $100 ama $1000 qof loo tuuro oo la yidhaahdo na gudbisi, lacagta baa ku jirta. Taas aqliga way ka weyn tahay. Ko lacagta waxay yidhaahdeen 1.7 million oo boqol boqol ah, kolley kun kun ma jirto, boqol boqol oo aada u weyn. Sourcegeeda meesha laga soo qaaday waxay ahayd Ethiopia laga soo qaaday, Addis Ababa waxaa la keenayay. Marka su-aalo badan ayaa meesha ka soo baxayaan. Tan ugu horeysa waxay tahay, dowlad kasta adduunka markay drugs ay qabato, lacag counterfeit ah, lacag rasmi ah, wax walba oo sharci darra illegal ah, waxa ugu horeeya ay sameeyaan waxay tahay adduunka qofkii oo maaragtay ku dhegan la maaragtay katiinad lagu xiray, lacagtii oo meesha taal ayaa lasoo hordhiga, press conference lagu qabta, waxaa leeyahay ninkan drugs ayaa lagu qabtay, ninkan waxaa lagu qabtay lacag ayaa lagu qabtay. Monica Juma iyo dowladda Kenya weli kamaan arkin qofka Soomaaliga ay sheegayaan. Teeda kale, lacagtan la yiri meeshay ka soo baxday, anagana ognahay $10,000 ama €10,000 lacag ka badan inaan lagu ogoleyn any international airport adduunka haddii aadan samayn in xabsi aad ku gelaysay. Sababta waxaa laga baqaya lacagtan in la siiyo argagixiso, in ay tahay dirty money ama lacag wasaq ah oo la doonayo in la nadiifiyo. Marka taas horta waa la fahmi waaya. Marka lacagtan haddii la yiri nin intelligence ah oo Farmaajo qaraabe ay yihiin oo convenience noqday, intaas intelligence Soomaaliya ayaa jirta, waxaa la yidhi Farmaajo qaraabe yihiin. Let's say ninka lacagta waday waxay ahaayeen Farmaajo qaraabe ay ahaayeen. Marka lacagtan hadday jirto, halkay u socotay? Nairobi. Ma dowladda Soomaaliya doonaysa inay Nairobi keento lacagtaas? Haddii la yidhaahdo haa, waxaaba ka fudayd iyadoo la iswaalin, hadday run tahay, in lacagta laga soo qaado Addis Ababa, Xamarna la keeno. Dowladda waxayd qof fatishaya male, la soo saaro, kadibna Kenya si toosa loo geliya. Xataa Kenya $100 milyan oo Soomaali lacagti baa la gelin karaa. See loo gelin karaa? Boorsaa lagu xiraya, diplomatic bag ayaa laga dhigayaa, Tarsan magaciisa lagu qorayaa. Haddii xataa qof dhintay ku dhex jiro, ma taaban karto Kenyaatiga. Marka su-aasha meeshay taallaa, Monica Juma ma soo bandhigin qof wax lagu qabtay, qof baa la yidhi. Marka waxaa kaloo sii raacsan arrintaas oo muhiima inay jiraan 160 official Soomaali ayaa blacklist laga dhigay. Raggaas xildhibaan ayaa ku jira, wasiire ayaa ku jira, waxaa ku jira senatore ayaa ku jira, rag la yaqaano, tabcan magac sheegi maayo, rag la yaqaano ayaa ku jiraan. Marka shaksigan intelligencega ah oo magaciisa la yaqaano ma kasoo dhoofay Addis Ababa? Waa kasoo dhoofay, Kenya iyo yimid, inuu galo waa loo diiday, wuxuu ku jiray ragga blacklistiga, Xamar ayaa lagu soo celiyey. Marka lacagtan halkee loo rabaa? Ma waxaa la geenaya Maraykan? Ma Ingiriis baa la geenaya? Ma meel kale la geenaya? Ma Imaaraadka la geenaya? Maxaa lagu sameynaya? Let's say waxaan kasoo qaadaynaa lacagtan inay dowladda ay leedahay oo la qarinayay oo Nairobi guryo la rabay in looga gato. Dhibka maxaa keenay? Diplomatic bag aad haysata, diplomatic bag qof taaban kara haba yaraatee ma jirto. Xataa haddii mayd qof uu ku dhex jiro lama taaban karo, ileen Geneva Diplomatic Convention 1961 kii 1961 ayaa xaaraantimeynaysa. Qofka diplomatic hadduu xabad madax booliiska ka dhufto oo safaaradda ugala, xataa lama qaban karo, lama xiri karo, maxkamadna lama soo saari karo. Marka dagaalkan wuxuu ka dhan yahay dagaalkii bilowday tan iyo intii ay ogaadeen Kenya in xaalku uu aada ugu adag yahay, kaasoo ah in November dhammaadkeeda ama bilowgeeda, 9-ka ilaa iyo inta udhexaysa 17-ka ayaa la sheegay in laga guuleysan doono. Saaka waxaan idinla soo qaybsaday ama aan soo share gareeyey nin professor ah oo aada looga yaqaana Kenya oo yiri sheekadan wuxuu soo qaatay Cameroon iyo Tanzania iyo wadamo badan ayuu soo qaatay. Casekan is closed, uu yiri. Kenya waxba yay xagxaganin, Soomaaliya waa looga guuleystay. Marka Kenya dooni mayso, Kenya waxay doonaysaa maximum pressure Soomaaliya inay saarto. Marka waxaa kaloo laga rabay lacagtan la soo qabtay oo la yiri shaksiga sirdoonka ayaa watay, waxaa la rabay inay soo bandhigaan sirdoonkii, ilaan sirdoonka haddii uu Etoobiya kasoo dhoofi lahaa, basaboor diplomatic wadan lahaa, in la istaaji iska dhaafa, xataa magaciisa meesha lagama sheegi lahayn. Marka waxaa rabay magaciisa inay sheegaan, inay soo bandhigaan lacagtii oo jawaan ku jirta, sababtoo ah lacagtan ma ahan $1,000, waxaa la yidhi $1.7 million. Xataa dhihi mayno labaatan labaatan bay ahayd, let's say boqol boqol bay ahayd. Marka waana garan karnaa haddii Googlekaad ku qortid cabirka boorsada intuu la egyahay, lacag 1.7 million ah la egyahay. Sheekadan waxay u eg tahay sheekadii hadda ka dhex dhacday ee ceebta ahayd ee Sheekh Maxamed Alkhatuumkan Imaaraadka Dubai iyo dahabkii la kala luunsaday Jomo Kenyatta International Airport.
Marka sheekadan waa la abaabulay. Waxaana ayaan darra warbaahinta Soomaaliya, iyadoo xataa dhan kale oo dowladda iyo meelaha kale aysan dhegaysan, inay soo faafiyeen, yidhaahdeen nin Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ilmadeere yihiin oo nabad sugid ah baa waxaa lagu qabtay 1.7 million. Marka waxaa la doonayaa eeddu markay timaado, sida journalistnimada ama warbaahin dadka loo baro aan usoo barnay, in qof kalena raadiyo la yidhaahdo: "War haye, madaxtooyada, madaxweynaha, nin waxaa la yidhi qaraabadiina lacag lagu qabtay, maxaa ka jira?" Markaas iga ay ka jawaabaan. Laakiin iyagoo wax evidence ah, caddayn ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya aysan soo bandhigin, warbaahintii Soomaaliya waa lagu faafiyey. Ma laga yaabaa haddii maanta diyaarad ka soo duushay magaalada Nairobi ee Xamar ay timaado oo la yidhahdo Uhuru Kenyatta mid eedadiis ayaa waxay wadatay $2 milyan, ma laga yaabaa warbaahinta Kenya inay soo qorayaan? Ma soo qorayaan. Waxay raadinayaan sourcegii originalka meesha ka yimaaday. Laakiin Soomaaliya waxayba moodaanba wax kastoo dagaalka Kenya ka yimaada in loo socdo dowladda Soomaaliya. Dowladda ma ahan, Kenya uma socdo dowladda Soomaaliya. Kenya dowladdan hadda joogta waqtigeed hadduu dhammaado ama ay soo laabato ama ay soo laaban, ma joojinaysa dagaalka ku haysa Soomaaliya? Maya, ma joojinayso. Marka waxaanu doonaynaa aqliga inaan ka shaqaysiino. Haddii dowladda Kenya ay soo bandhigi lahayd nin Soomaali ah oo nabad sugid ah oo la yaqaano, waayo convenience ay noqotay, waad maqasheen convenience in la yidhaahdo waxay ahaayeen nin nabad sugidda Soomaaliya u shaqeeya Farmaajo isku reer ma noqon karaan? Waa noqon karaa. Qaraabo ma noqon karaan? Waa noqon karaa. Lakin convenience ayuu noqday. Waxaa la yidhi wuxuu ka soo duulay. Xitaa lacagta hadii la dhihi lahaa lacagta Soomaaliya laga soo qaaday, waxay ahaan lacagta waxaa la yidhi Etoobiya. Etoobiya iyo dollar meelow kala taagan yahayna qof walba waa og yahay oo Soomaaliya. Iska daaye 100,000 iyo 1 milyan, waxaa iska daaya xataa wallahi 10,000 iyo 15,000 oo dollar inaadan la dhex mari karin Etoobiya, qof walba waa og yahay. Airportkoodan iska badaaba horta, kuwoodanka iska daa. Marka sheekadan waxay ka mid tahay dagaalka qaawan ee marar badan aan ka hadalnay oo lagu soo qaaday Soomaaliya oo aan doonayna. Farmaajo laguma soo qaadin, reerkiisa laguma soo qaadin, dowladda Somalia laguma soo qaadin, Soomaaliya ayaa lagu soo qaaday. Marka haddii aad is leedahay dowladdan hadda joogta waxay dagaal kula jirtaa Kenya, markay iyada ka tagta Kenya saaxiib baan noqonayna, waa isdhundhunkanaynaa, waxaa la doonaya maskaxdaada marka in CRT scan la saaro marka qof walba oo Soomaali ah. Marka anoo sii wada, 160-kan official ah waa la yaqaanaa, rag caan ah, magacyadooda sheegi maayo, officials ah oo la yaqaano oo dowladda dadka ugu afdheer ah ayaa laga mamnuucay oo la yiri "You not welcome." Xaq bay u leeyihiin markaa reer Kenya inay yidhaahdaan waddankeena ma imaan karti, sida Soomaaliya xaq ay u leedahay in dadka Kenyaatiga ama kuwa kale aysan waddankeeda ugu ogoleyn. Marka xilligan lacagtan Addis Ababa ka timid la yiri ee isku soo aaday waxay tahay xilli convenience. Convenience ereyga waxaan ka wadaa xilli ay isku soo aaday oo ay u fududahay Kenya inay tiraahdo sidan iyo sidan. Laakiin waxaa laga rabay in dhibka hadda soo gaaraya ugu weyn uu yahay waddanka Etoobiya, shaqaalihiisa ka shaqeynaya airportka Bole International Airport, oo la yiraahdo: "Nin hebel ma kasoo dhoofo maalintaas?" Haa, ninkaas meesha kaamerooyin baa ku dhegsan, meesha luggage baa yaala, oo baaritaan lagu sameeyo, oo markaa la yidhaahdo xilliga uu soo dolay ilan adduunka hadda wax walba camera ayaa taalla, dadkii lasoo qabto oo usoo gudbisiyey, sababtoo lacag marka scan lasoo marsiiyo hadday $100 taxtaa waa loo jeedaa. Marka sheekadan diblomaasi haday dhihi lahaayeen ma qaban karaan, beenay noqon lahayd markaa. Laakiin sheekadu way ka adag tahay, wayna ka duwan tahay sidan. Waxaa loogu talagalay oo la doonayaa Soomaalida in la kala geeyo oo la wiiqo. Dad baa maanta waxaan arkay social media, warbaahinta soo gelinaya oo dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo iminka Maka ku sugan, nin in adeerkiisa ah 1.7 million ama waxay ahaataba lagu qabtay. Bal hal isweydiiye, wax Kenyaati uu kuu soo sheegay oo caddayn aan la soconin, maalmo ka horna ay ku yidhaahdeen boorsa Soomaali ma soo geli karta Soomaaliya, aqligaas ma qaadanaysa? Marka waxaa la doonaya xataa dagaal haddii aanu ka dhex jirin Soomaaliya iyo Kenya inaad fikirtid oo aad tiraahdid 2019 ayaa lagu jiraa, 2019-ka ayaa lagu jiraa. Airportada maahan airport adoo boorso dhabarka wata aad soo gelaysid. Securityga waa taqaanaan, Muqdisho airport waa taqaanaan, eeyaa ku uraya markaad aadaysid gobolada iyo Kenya iyo meesha doontada aadaysid. Airportka Bole qofkii Soomaali waa yaqaanaa, Jomo Kenyatta waa yaqaanaa. Marka ma kula tahay qof Soomaali oo hadda target isagaba iska ah, wuxuu doona ha ahaadee, in uu boorso garabka uu soo saarto ama jawaan uu soo saarto oo $1.7 million oo halahan la eg inuu soo saarto uu soo galo, ma kula tahay adiga inay soconayso? Maya, kulama aha. Waxaa la doonaya dadka Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, madaxdooda la isku diro, dadka kalena ay ka faa'iidaystaan, marka dambena ay yidhaahdaan arrintan waa arrin jirta, wax baa ka jira, ha la socodsiiyo. Marka Kenya Waxaa ku fiicnaan lahayd keliya in ay soo bandhigto lacagtan, qofkan ay kusoo bandhigto. Laakiin sheekada waxay dhex taallaa Kenya iyo Etoobiya dhex taallaa, sababtoo Etoobiya haddii Kenya hadda ay leedahay Etoobiya airportkiina international flight ayaa lacag intaas ah oo laga yaabo xataa in argagixisada la siiyo lacag wasaq ah ay tahay, haddii ay noqoto warbaahinta Maraykanka way gaaraysaa. Etoobiya waxay risk u jirtaa markaa in licensekii ama shatigii lagu siiyey inay u duulaan Washington iyo magaalooyinka kale marka laga joojiyo, sababtoo ah waxayba leeyihiin: ma Soomaaliya $1.7 million airportkiini oo aan siinay shatiga securityga Africa ugu fiican idinkaga soo gudbay iyo diyaaraddiina? Iyagoo hadda diiradda lagu hayo Etoobiya yeeli maayaan. Marka arrintan waxay daba socotaa dagaal qaawan oo lagu soo qaaday waddankan, waddankeena ah, annaga aan leenahay ee Soomaaliya la yidhaahdo. Marka waxaa laga yaabaa dadka markay social media soo fadhiistaan, warbaahinta ay ka hadlaan oo yidhaahdaan Soomaaliya ayaa weerar lagu soo qaaday, dadka qaarkood inay u qaataan oo waxba kama jiraan sheekada, ayaa soo weerari kara Soomaaliya. Soomaaliya waxaad ka ogaanaysaa warbaahinta Kenya maalin walba akhbaaraadka ay soo qoraan oo aan ka wada akhrino. Balgala arka Soomaaliya in weerar lagu soo qaaday in kalaad arkaysaa. Laakiin haddii lasoo barbardhigo warbaahinteen, waxaad arkaysaaba in dhanka iyo saakaan soo qoray in dhanka ay Kenya u jaran jaraan qaarkood. Sababtu waxay tahay haddii qofka dhexdhexaad yahay, impartial yahay, wixii akhbaarada soo gudbiyo. Laakiin waxaad moodaaba dowladda Kenya, waddanka Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa isdagaalsan. Marka ereygan si fiican u dhagaysta: dowladda Kenya ma ahan, waa waddanka Kenya iyo dowladda Soomaaliya inay isdagaashanay ogtahay. Isma dagaalsana. Waxaa isdagaalsan xilligan aan ujeedno dowladda Kenya oo la dagaalsan waddanka Soomaaliya. Waa bilcaks. Kenya wax kastay samaynaysaa. Maanta Ramadaanka dhowr maalmood ayaa ka dhiman. Meel ku qora livekan hadda aan ku jiro: Kenya waxay samayn doontaa wax aan laga filanayn oo diplomatic. Kenya weerar kusoo qaadi maysa Xamar iyo taangi intay soo qaad samayn mayso, laakiin waxay samaynaysaa qaabka ay u socoto ah inay dadka isku dirto, ay u taliso. Marka dadka Soomaaliyed waxa laga doonaya inay smart noqdaan, waddankooda ay u heeliyaan, Soomaaliya u heeliyaan. Xilligan markay saan timaado, xisbi iska ilo, wax kale iska ilo, waa Soomaaliya. Waa in qofkas waa inuu u heeliyaa. Markaad Soomaaliya u heelisid, Kheyre iyo Farmaajo u heli maysid kuwa baarlamaanka jooga. Waxaad u helinaysaa waddankan. Haddii waddankan aan u helinin xilligan la joogo, 50 sano saa hore kugu sheegay, 70 sano kadib Sawaaxili ayaa looga hadlayaa meelo ka mid ah Soomaaliya, oo waxaan ka hadlaynaa ilaa iyo laga soo gaaro Afgooye ilaa iyo Kismaayo waan ku hadlaynaa. Taasna horey dad badan ugu dhacday. Falastiin dhibka hayso waad ujeedaan. Wadamo badan ayaa jira dhibkan haysta wadankoodii, iyagoo soo jeeda oo isku sii jeeda, sababtoo ah waan isku sii jeednaa. Hadda waxay bilaabeen senataradeeni, wasiiradeeni, xildhibaanadeeni inay u diidaan. Boorsooyinkeeni ayaa been laga sheegay. Weligay intaan noolaa ma maqlin boorso diyaar rakaab la saaray keligeed baxays. Weli ma arkani. Kolley haddaad igu dhaantaan, aad igu ogtihiin, iga safar badan tihiin, noo soo sheega. Cargo dabcan way jirtaa, way tagtaa sida iyaga jaadka ay u keenaan. Marka waxaa la sugayaa hadda, intaan hadal idinku badin lahaa, waxaa la sugayaa Kenya inay soo bandhigto askariga nabad sugidda ah. Soomaalida ma raalli ka ah. Anagu dooni mayno dowlad haddii ay wax jeebka isdabamarinayso in loo qariyo. Taas macnaheeda ma ahan Kenya ayaan kasoo horjeednaa, dowladda qaladka soo samayso waan ku taageeraynaa. That's wrong. Soomaaliya lacagteeda $1 ah qofkii xada waa in Kenya ay soo bandhigtaa oo tiraahdaa: waa kan ninkaan qabanay, waxaan soo bandhigaynaa. Teeda kale, xataa telegramka oo diplomatic ah wasaaradaha loo diray arrimaha dibadda iyo kuwa kale ee hoos uma aysan dirin, sababtoo ah source aan la hadlay oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda waxay yidhaahdeen: "We have no idea." Waxay ku hadlayaan ma arkin, waxaan la soo xiriirna ma jirto, wax kalena ma jiraan. Marka xaalku wuu sii soconayaa. Maanta berri iyo ku egtaa bisha May. Haddii alla yirahdo ilaa November laga gaaro, Nairobi waxay isku dayaysaa wax walba oo aanan ka filayn oo macquul ah in ay samayso, taasoo marka dambe waxaa imaanaysa waanu joojinay. Hadduu Alla ku ron yahay diyaaradihii isu kala gooshi lahaa, dhib male, jaadkaa joogsanaya. Marka iyaga marka dambe waxay leeyihiin sheekadan hadda waxaan maqlayay dadka qaarkood ay ka hadlayeen ayaan maqlayay oo ay lahaayeen ganacsada Soomaaliya ee original Soomaaliga Kenyaatiga ah. Waxaa ka hadlay nin xildhibaana. Marka biyaha la tijaabinaya, biyaha markay kulul yihiin iyo markay qabow yihiin ha laguma boodo adoon ogeyn. Biyaha gacantaa la geliyaa, biyaha lugtaa la geliyaa. Kenya marka biyay Soomaaliya usoo dhigtay, ma ogin inay kulushahay, inay qabowdahay. Waxay leedahay bal ha tijaabiyaan. Marka haddii la arko biyahaas inaan isku tuurayno, waan ku gubanayna, waan ku dhibaatoobaynaa Soomaali haddaan nahay. Laakiin haddii tan maanta laga aamuso oo business as usual la yidhaahdo, Soomaalidu aysan u istaagin oo waxaan aragnay Videos ay duubeen oo slick ah, professional ah, Kenyaatiga ay duubeen, nooc walba ay leeyihiin wadankeena badeena yeeli mayno. Ma aragna qof Soomaaliya oo ah? Maya. Waxaan ku mashquulsanahay dowlad goboleedkii oo leh xiriir baan u jarnay Puntland iyo Galmudug oo leh xiriir baan u jarnay. Marka dambe waxaad maqlaysaa kuwa kaloo leh xiriir baan u jarnay. Annagii oo Soomaali ah ayaa laystusay, waxaa la yidhi kuwan ka faa'iidaysta. Marka Raila Odinga markuu leeyahay wadan maaragtay gobol hebel hal aqoonsaday iyo sidan, ma ahan jacayl uu qabo Soomaali, ma ahan. Wuxuu rabaa weak ka dhig, daciifi, kala qaybi, u tali. Taas ayay ku socdaan. Marka kuma socdaan. Marka waddankan annaga haddii aan noolnahay inteenan 100 sanadii kadib aan dhiman doono, Ilahay hadduu yidhaahdo, dadkii awowayaasheena aan kasoo dhaxalnay, kuwii naga dhaxli lahaa aan awooha u noqon lahayn, waxay odhanayaan allay lehe 100kii sano horaa ka fiicnaa kuwii kale. 30 sano igaa islaayay, 20 sano waxay addoon u ahaayeen Kenya iyo Etoobiya. Kadibna waxay noqdeen, maxaa la yidhaahdaa, in wadankii ay ku wareejiyaan Etoobiya. Waad aragteen, hadalkeeda waa cad yahay. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay soo barbardhigtay kadib wixii dhacay oo hadda hawada uu ka maqan yahay, waxay soo barbardhigtay oo tiri consulka hebel Puntland, consulka hebel Somaliland. What is this? International norm xataa kuma jirto wax la yidhaahdo oo conventionkan lagu saxeexay Vienna 1961. Bal ku suubi Sacuudiga, Imaaraadka, Kenya ku suubiba, Mira County meesha la yidhahdo ku suubiba. Why not? Soomaaliya waa inay tirahdaa Miro County jaadka ugu badan dhaqaalaha waddankana ka heshaan, safaaradan ka furanaynaa, inay dhahaan Soomaaliya. Marka qaniya qaniya kaa fujisaa. Sharciga waa cad yahay, laakiin sharciga ha caddaadee wuxuu noqday af Soomaalida waxay ku mamahdaa afwaa komeylka aame afwaa kana maxaa lagu cunaya. Taasay noqotay. Waxaa la arkay dadkeena inay yihiin weak, inay yihiin la iibsan karo, cheap lagu iib walba ha lagu iibsado. Ani Kenya hadday iibsan lahayd waxaan dhihi lahaa, inkastoo aan iibsamin, isii $50 milyan. Laakiin Kenya markay igu iibsato $5,000 ama hotel iga bixisay ama tikid ay ii jartay, dad saasaan nahay, dad gaajaysan. Qofka markuu gaajaysan yahay dignity iyo sharaf iyo karaamo waa inuu lahaada. Marka laakiin calankii la kala jarjaray, lixda gobol laga dhigay, Kenya iyo Etoobiya ayaa ugu horeeyey. Wayna ku faraxsan yihiin maanta in buffer zone Kenya ay ku jirto, 50 kilomitr waddankan ay ku jirto. Way ku faraxsan yihiin maanta ay meesha ku ilaalsadaan, dhuxusheena ay qaataan, waxay rabaan ay sameeyaan. Laakiin annaga ayaan laga doonaya. Khaasatan waxaan dardaaranka ugu dambeeya aan siin dhalinyarada Soomaaliya. Annaga weli dhalinyarada ismoodnaa, 50 jirkeena, 40 jirkeena, mustaqbalkiina ayaa loo soo socdaa. Waxaanu ka hadlaynaa Soomaalida waxaa la yidhahdaa 40 jir 40 uma harin ayaa la yidhahdaa. Qofka Soomaaliga ee maanta halkan ku jira 100 sano hadda kadib aan noolan maayo. Intiin hadda daawanaysa waa dhimanaysaan kulligiin, anna waa dhimanay, idinkana waa dhimanaysaan. Laakiin dadka hadda dhashay, 7 jirka ah ilaa iyo 15 jirka, 20 jirka, mustaqbalkiina halis ayuu ku jira. Waxaad odhan doontaan awowayaasheen waxaanu ka dhaxalnay waddan Soomaali la dhihi jiray maanta, laakiin alxamdulilah waxaanu u shaqaynaa oo beerahaan u falnaa oo balaayo aanuna halkan nooga istaagan dad la yihahdo Ethiopian iyo maaragtay iyo Kenyati oo walaalaheena ah. Sababta oo hadda waa lagaa dhaadhiciyey, waa lagaa dhaadhiciyey. Soomaali runtay ka baqaan. Saakan video ku sheegay Soomaali haddaanay runtay ka baqaan. Waxaan aragnay taariikhdii markii ugu horeysay Soomaaliyeed maalinta Etoobiya looga dabaaldegay Somaliland iyo Puntland calamiha meesha lagu ruxo ayaan ku aragnay markii ugu horeysay. Isla waqtigaasna waxaan aragnay in dad Soomaali ah oo Kenya ee laga soo masaafuriyey Yemen oo Soomaali ah oo 1500 sano Soomaali ahaa in dekada Berbera layirahdo kama soo degi kartaan, ajnabi baa tihiin la arkay. Isla maalintaasna waxaa looga dabaaldegayey Hargeysa, waxaa looga dabaaldegayey calanka Etoobiya oo walaalaheena la leeyahay. Hadalka waa cad yahay. Madaxda waxay yidhaahdeen enemy of my enemy is my enemy. Marka enemy ku ah enemy waxa ku ah kan adiga ku kala qaybiya, kaas ayaa ku ah. Laakiin haddii waqti aan ku lumino anagana laisu keendiro, xiriir baan jara iyo kan ma doonaya iyo kan baan noqonaya, haddii meesha lagu kala dhaqaaqo, aniga waxaan happy ku ahaan lahaa hadday sheekadu saan tahay Etoobiya waddanka siday ay programka u samaysteen ha samaysan iyo Kenya. At least waxaan noqonaynaa gacantaan taagana waa isdhiibaynaa, abeed ayaan leenahay. Itoobiyaanka ay dhihi jireen toddobaad toddobadii marka dagaalka lagu qaado, abeed ayaan leenahay, gacantaan dhiibaynaa, waan isdhiibaynaa, na adoonsada, maaragtay, waxa rabtaa naga qaata, xeebteena ugu weyn qaata, beeraheena qaata, dumarkeena qaata, waxa rabtaan sameeya. Ka hor soo ma ahan aan iska aamusno markaa. Laakiin maanta in laguu soo fadhiisto warbaahinta, laguu soo isticmaalo, lagu yidhaahdo madaxweyne Farmaajo inay qaraaba yihiinba 1.7 million. Madaxweyne Farmaajo qofay qaraaba yihiin oo 1.7 million lagu qabtay ma jirto. Waxaa la doonayaa meel lasoo maray inta la waayey in stateka lasoo attack gareeyo. Marka si loo soo attack gareeyana qofka ugu weyn stateka waa madaxweyne Farmaajo, asaa lasoo attack gareynaya. Berri waxay odhanayaan waxaan aragnay markab jaad wado oo iska leeyahay kheyr ay ku leeyihiin berrito, sababtoo ah waxaa la tusayaa meel ay soo maraan markay waayeen madaxda ayaa lagaa soo maraya. Dadka marka dabin ayaa loo dhigaya. Marka intii afurtay waa afurtay. Aad aad u mahadsantihiin. Wixii ra'yi ah solarportal@gmail.com, wixii dhaliil ah solarportal@gmail.com. Subscribe mar walba Solar Portal, Afurkii annaga weli waxaa noo haray dhowr saacadood ayaa noo haray. Waa idin salaamaya, wabilahi towfiiq. Soomaali ha noolaato, idinka noolaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.